Kadib markii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay laamaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya siyaabo kala duwan ay uga hadleen falal argagax leh oo ku saabsan kufsi, kuwaasi oo ka kala dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay waxaa arrintaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Saleebaan Axmed Maxamuud. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay falkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid naxariis darro ah. Sidoo kale waxa uu xeer ilaaliyuhu xusay in gacanta lagu hayo rag loo soo qabtay kufsigaasi ka kala dhacay degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale degmada Balanbale oo ka kala tirsan Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibka saaran, waxa uu markiiba faray hay-adaha booliiska iyo hay-adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan, waxa uuna si maalinla ah u hagayaa baarista ay wadaan hay-adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran keysaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay, taas oo maxkamad lagu horgeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa in xafiiska xeeladaha guud ee qaranku uu leeyahay qeyb dhan oo qaabilsan dembiyada iyo tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, oo ay joogaan xeer ilaaliyayaal iyo howlwadeyno kaleeto oo dhammaantood khibrad iyo aqoon ku filan iyo tababar ku filan u leh baarista iyo horgeynta dembiyada la xiriirsan tacdiyada haweenka, oo dhammaantood laisku wada dhaho SGBV. Xafiiska xeer ilaaliyaha waxa uu oga digayaa odayaasha iyo nabadoonada ay niyaddooda ku jirto inay kaysaska kufsiga oo noocaas oo kaleeta inay ka galaan waan waan iyo wada hadal iyo wada xaajood. Xafiiska marna kama aqbalayo. Hay-adaha baarista iyo booliiskana wuxuu amrayaa qof kasta oo isku daya in uu farageliyo ama waanwaan uu ka galo ama wadaxaajood uu ka galo kaysaska noocaas oo kaleeta in la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo falkaas uu galay. Waxaan sidoo kaleeto farayaa waalidiinta dhalay gabdhaha saddexda ah ee sawiga ah ee kufsiga loo geystay in ay ka fogaadaan, aysan aqbalinna fariimaha ka imaanaya dadka odayaasha ah ama nabadoonada ah ee raadinaya dadkii dhibka geystay in ay waanwaan ku dhameeyaan oo si hoose ku dhameeyaan. Xafiiska xeeladaha guud ma aqbalaya arrintaas. Odayaasha iyo nabadoonada iyo dadka cuqaasha ay khuseyso hawshan aan ka hadlayana waa inay ka fogaadaan dembiyada haweenka lagula kaco, in aysan geli karin waawaan iyo wada hadal. Waxaan sidoo kaleeto halkan cod dheer uga jeedinayaa warbaahinta iyo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha in ay u daayaan baarista iyo horkeenidda eedeysanayaashaas maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hay-adaha baarista, oo ay ka fogaadaan duubista iyo faafinta wararka aan ku habbooneen oo dhibaato u keeni kara baarista intay socoto. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marna uma dulqaadan doono tacadiyada loo geysto caruurta iyo haweenka oo ah sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Ciida Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.